Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo aamusnaanta ka baxay, sidoo kalena afka furtay xilli hanjabaadii ugu weyneed oo u diray maamulka Somaliland, isagoona ka dhawaajiyey in maanta wixii ka dambeeya ciddii duulaan ku ah ay iyaguna ay duulaan ku yihiin. Qodobo dhowr ah oo uu ka hadlay ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa, oo ay qayb ka tahay xitaa xildhibaanadii dhowaan u goostay dhanka maamulka Somaliland, hadal la yaab leh oo uu ku tilmaamay, iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa. Isoo dhawow daawadee, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa afka furtay, isagoo sidoo kalena ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qadiyadda iyo khilaafka Somaliland kala dhexeeya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xubnihii xildhibaanada ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka goosanayey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagu markaasi u goosanayay dhankaas iyo maamulka Hargeysa. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye markan waxa uu si cad u tilmaamayaa, sidoo kalena uu u tibaaxayaa, isagoo ka dhawaajiyeyba markaasi hadal si weyn saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u qabsaday, oo ahaaba markaasi in maanta wixii ka dambeeya ciddii duulaan nagu ah duulaan ayaynu ku nahay, isaga oo leh, taasoo uu micno ahaanba uu kala jeedo in markaasi Somaliland khilaafka sida weyn kala dhexeeyo haddii ay sheekadu meel meeshan kasii sarreyso ay gaarto aynan iyagu gacmaha isi saaran doonin, sidoo kalena aysan indhaha ka daawan doonin, hase ahaatee tallaabada ay qaadaan mid la mid ah ay qaadi doonaan, sidoo kalena aysan Waqooyi Bari ahaynin maamulkii shalay ay iyagu markaasi u arkayeen maamul taag daran amaba inuusan ahaynin maamul si rasmi ah isagu u taagan. Hase ahaatee waxa uu si cad uu kaga dhawaajiyey Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye inay yihiin maamul dhammaystiran oo la aqoonsan yahay, sidoo kalena ka mid ah maamulada dalka ka jira ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, ahna maamulkii ugu dambeeyey ee la aasaasayba. Waxna uu ka dhawaajiyey, sidoo kalena uu dadkiisa uu ku bogaadiyey in markaasi dhiigooda iyo dhacaankooda ay u shubaan sidii ay u difaacan lahaayeen maamulkooda midabada loo taagay. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye dhanka kale waxa uu ka hadlay hadallo ay qayb ka yihiin bixitaankii xubnihii xildhibaanada ahaa ee ku biiray markaasi maamulka Somaliland, oo ay ugu horeysayba markaasi Fahiime Yuusuf Quuje, oo iyadu markaasi noqotay xildhibaanadii ugu horeysay ee ka tanaasushay qadiyadii Soomaali weyn iyo midnimada, iyadoona u goosatay dhanka maamulka Somaliland. Waxaase uu si cad markaasi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu kaga dhawaajiyey hadal iyagu laftooda si weyn u duray, sidoo kalena qalbiyadooda si weyn u taabtay, kaas oo ahaaba in markaasi uu si cad uu ku yidhi iyaguna maxaabiista kusii buuxsada oo tirada maxaabiista kusii badsada, innagu waa ay naga tageen, tegitaankoodasi wax dhibaato ah kuma qabna, ayaa uu leeyahay. Wahanjabaad midii ugu caddeed uu si cad uu u leeyahay tallaabta aad qaadaan mid lamid ah ayaynu qaadi doonaa. Dhinaca kale waxa uu si cad markaasi uu u qeexayaa bixitaanka xildhibaanadan inaanu uusan ahaynin mid isaga markaasi ku cusbaa, hase ahaatee ka hor 3 bilood inta aysan xildhibaanadan soo shaacbixin bixitaankooda ayaan la socday, ayaa uu leeyahay. Hase ahaatee taas waxay ahayd mid la igu waafaqi waayey oo loo arkayey in dadkan cilaaqaad gooniya ama waxyaabo gooni oo aynu isku hayno ay tahayba sababta aan sidaasi u leeyahay. Hase ahaatee ugu dambayn waa ay soo baxday, ayaa uu yidhi, waxaana ay u goosteen dhanka maamulka Somaliland. Taasi saamayn inaguma lahan, maxaa yeele waxaanu nahay maamul dhammaystiran, sidoo kalena ka mid ah maamulada dalka ka jira. Maanta wixii ka dambeeyada qadiyadda Somaliland ee dhulka yaga haddii ay ku soo duulaan, waxaanu diyaar u nahay, ayaa uu leeyahay, inaan iska difaacno oo aan markaasi jilbaha u aasano sidii shalay oo kale aan isaga difaacnay. Kuwa maanta dhankiina soo xigsadayna iyaguna maxaabiista ku badsada, oo uu ula jeeda markaasi maadaama aanay Somaliland maxaabiist sidaas u badan ama ka badanba inta ay Waqooyi Bari ay ka qabsatay aanay ka qabsanin, isagoo ku tilmaamayna kuwan inay la mid yihiin maxaabiistaas iyaguna. Haddaba waa kan muuqaalka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo furka tuurtay, sidoo kalena ka dhawaajinaya waxyaalo badan oo adigu laftaada aad la cajabi doonto, sidoo kalena si cad ugu hanjabay.
hoggaanka maamulka Somaliland, isagoona tilmaamay in tallaabo kama dambaysa ay qaadi doonaan haddii Somaliland ay isku daydo in markaasi deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay mar kale soo haweysataba amaba markaasi ay isku daydo inay soo weerarto. Ila daawo muuqaalkan.
Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay, maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo, tirada ku buuxsada. Waxaad leedihiin baa gacmihiinna ku jira, idinkoo arkaya gacmihiinna ayaan laga saarin. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa la la daajadaha laga saaro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mahadda Ilaahay aan u celinayo ka soko, waxaan rabaa inaan mahad celiyo bulshadan iyo martidan qiimaha badan ee isugu jirta dhallinyaradii, haweenkii iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda intaba iyo bahda saxaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii inihii la qabanayay kulan bulshadu ay isugu imaanayso, kulan sidan u soo buux dhaafiyey madashiiyo meel laga kala joogsada la waayey, maanta igu horraysa, hadda ka hor maan aragaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaabilaadda iyo ajiibitaanka aad kulanka soo qaabisheen ee aad inoo bisheen. Aad iyo aad baad mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Kulankani wuxuu dhacayaa, inoo qabsoomayaa markii ugu horraysay ee aynu aragnay mas-uuliyiin reer Waqooyi Bariya oo ridoobay oo ka ridoobay qadiyadoodii, diintoodii maaha, dib uga noqday aragtidii iyo halgankii muddada dheer lagu soo jiray, qiimayn waayey dhiiggii iyo dhaawicii iyo burburkii ina gaadhay, ka doorbiday dhabar adayga inay siyaabo kale noloshooda wax uga beddelaan. Waa markii ugu horraysay arrinkaasi Waqooyi Bari uu ka dhaco. Arrinka hadalka waxaan ugu bilaabanayaa, waxaan rabaa bulshada reer Waqooyi Bari inaan u bayaamiyo, ma aha markii ugu horraysay ee mas-uul deegaankan ka soo jeedaa uu dabayl raaco oo uu iska geedi tago. Ma markii ugu horraysaybaa? Maxaynu u noqonnay kuwii hore inaga tegey? Waxaan idin xusuusinayaa, iyadoo Soomaaliya ayan dowladi ka jirin, iyadoo deegaanada Soomaalida aan maamul laga dhisin, baa deegaanka kan Laascaanood waxaa laga yagleelay maamulkii golihii khusuusida. Waa la dhaariyo, waa la aaminoo dantii ummadda ka shaqeeyaa layidhi. Isla maalmihiiba diyaarad bay intay u yeedheen bay garoonkii halkaa geeda qarsi ka raaceen. Waad garanaysaan ay taariikhda meeshay kaga jiraan kuwii, waad garanaysaan, idiin sheegi maayo, hebel iyo hebel odhan maayaan. Kuwan maanta halkan inta lagu dhaariyey mas-uuliyadda qaaday waa ka taariikh liidan doonaan kuwa aad garanaysaan iyo intii ka sokaysayba. Waxaase la yaab leh dadka intay bulshadoodii khiyaameen, qadiyaddoodii ka ridoobeen, mabaadi'doodii adduunyo dhaafsaday, aan la hubin inay helayaan iyo inayan helayn, haddana dhaliisha u soo taagana indha adaygooda cid kala dhaliilaya. Waxaa jirta qiso laga sheekeeyo. Niman baa webi ku dabaashays yidhi. Nin baa webigii markii hore galayoo midhamaryihiina waa la baxo, waa ilaawo, isagoo qaawan buu ka soo baxay webigii. Markaasuu wuxuu arkay nin midhaamaradii qaar sita, qaarna dhigtay. Markaasuu yidhi, war marada wada gasho oo ha isqaawin, hadda isagu waa mudhuxsan yahay. Dhaliisha ku taalla qofka maanta horgal jooga 2026-ka u badheeray, wax afka la soo marin kara waa ka weyn tahay dhaliishaas. Waa ka cudur daaranayaa inaan kuwaa wakhti geliyo oo aan ka hadlo.
Oo aan tibaaxo oo aan miisaan u yeelo, igaga raalli ahaada. Ujeedkaygu caynkaa ma ahayn. Waxaase reer Waqooyi Bari u sheegaya, qof tegey iyo mid tegi doona iyo mid ummaddan khiyaamo la dhex jooga, waxba loo noqon maayo. Idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil khabath. Waa kaa shiikhii dhammaystiray. Reer Waqooyi Bari qullatayn waa dhaafeen. Ninka isla dadka nijaasee oo fadareeyow, waxbana yeeli mayso duulduulka aad ugu soo saydhasaa. Reer Waqooyi Bari halkan waxay ku soo gaadheen halgan cadaalad ku dhisan, halgan xaq ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan, halgan soomaalinimo ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan baa lagu soo gaadhay. Annagoo arkayna, cidna u oggolaan mayno dadkan ducaducaynteeda, ducaducaynta qadiyadda Waqooyi Bari. Cidna u oggolaan mayno, cidna u saamixi mayno in ummaddatan ay dhibaatadeedii fursad ay u hesho mar kale. Cidna ka oggolaan mayno aanu. Waa jirtaa, maamul baa inoo dhisan, waa Ilaahay mahaddii. Gaabis iyo dhaliil qof kasta u muuqanayaa jiro, anigu aan ugu horray intay u muuqanaysaa, laakiin Rooma maalin laguma dhisin. Addimo dhooba ah marba mid baa la saaraa. Qadiyaddeennu waxay u baahan tahay inaynu ku fara adaygno, wakhti gelinno, ku faanno halkaynu joogno, ku faanno waxa aynu nahay, ku faanno dadkeennu iyo bulshadeennu siday wax u qabsan karayaan. Dowladda Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay isku tashi, waxay ku dhisan tahay midnimo, waxay ku dhisan tahay wadajir, waxay ku dhisan tahay inay tahay qadiyad aan qof Soomaaliyeed dhibaatadiisa iyo hagardaamadiisa iyo qaranka Soomaaliyeed waxyeeladiisa meel laba laga soo gelin karin bay ku dhisan tahay. Haddaynu mabda'aas iyo mowqifkaas iyo qadiyaddaa xambaarsannahay, reer Waqooyi Bariyo, dabaylaha dhacayaayo waxay ruxaan geedka baarkiisa iyo laamihiisa ee jirridiisa ma dhaqaajiyaanay. Reer Waqooyi Bari qadiyad bay leeyihiin. Qadiyadda ay leeyihiin jirrid geed adag waa ka weyn tahay. Dabayl iyo duufaan iyo wax dhaqaajin kara ma ruxi kari doonaan ma jiraan haddii Ilaa yidhaahdo. Cidda maanta wakhtiga gelinaysa, cidda maanta ku fekeraysa reer Waqooyi Bari, siyaabihii waagii hore lagu shaqaysan jiray baa maanta lagaga biyo gaaraya, wakhti baa ka lumaya, ka joogsada odhan mayna. Waxaan leenahay wakhti lumiskaa ku socda. Dhaliilaha xukuumadda loo soo jeedinayo 90% waa dhaliilo ku qotoma rabitaan iyo doonis, laakiin waxaa jira 10% 90-ka ka qaylo badan oo ujeeddo gaarala iyagu. Abtigay Dhagawel wuxuu yidhi 2 usbuuc ka hor iyo 3 usbuuc ka hor baan dad baa tegaya. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa lahaa la daajadaha laga saaro. Aynu dib isugu noqonno. Waa bishii saddexaad markaan soo jeedinaya anigu, laakiin waxaa loo qaatay dad anigay diidan oo aan diidanahay, laakiin macal cuna isagaa soo bixi doona. In la kala miirmo oo dadkan dadka aan geyin dhex jooggoodu ka baxaan sharaf bay inoo tahay. Qof kastoo innaga inaga mid reer Waqooyi Baryow kaalin buu ku aadan yahay oo aynu ku aaminsannahay inuu inaga gudban yahay. Qofka aynu kaalin muhima taagno ee aynu ugu caloosha ahayn, intii lasoo dhaafi lahaa barta aynu taagnay ha ka dhaqaaqo, ha banneeyo oo aynu.